Keliya in laysku xiro Boosaaso iyo Garowe, Gaalkacyo iyo waxaa lama sheegi jir. Maanta meesha ay joogto iyo xuduudeeda, inta deegaama kusoo darsaday iyo inta la doonayo in lagu soo darana waaba kasii fogta. Maanta SSC Khaatumo waxaynu garanaynaa sanad Rabadaankiina dhaafay, Rabadaankiisii wixii ka dhacayay, dhibtii iyo mushkiladii iyo musiibadii ka dhacaysay waynu garanaynaa. Maanta waxaynu ka hadlayno waa garanaynaa, waa maab. Maaba kan waa kumeelgaar. Waxaa kumeelgaar looga dhigay, sababta looga dhigayna ay tahay maamulku intuu hadda joogo inta ka maqan waa wax u maqan, in kaloo uu kusoo darsanayana way jirtaa oo deegaana ah. Maaba kan waxaa loo qorsheeyey oo sida ta loo yiri waa inta maamulku maanta ku sugan yahay. Sababtuna waxa weeye hay-adihii caalamka sababaha dhulkan in laysku haysta lagaga saaray bay ka mid ahayd. Waayo markii lagu yiraahdo maxaad ku sheeganaysaa, innagu waxaynu sheeganay inaynu deegaanka leenahay, maamulkiisa leenahay, inagu xukno. Maalintii aynu qabsanay ka hor maynaan sheegan jirin, Laascaanood baa laynagu haystay. Inaynu isyeelyeello ama meelaha wax ka daydayno waa aragti kale. Maamulku maanta halkuu jooga, nin kasta oo bulshada SSC ka midi wuu ogyahay xuduudiisu meeshay tahay. Inaan ku celcesho aan idhaahdo maxaa saa loo yiri iyo maxaa saa loo oran waayey waa wax kale. Maamulku maanta halkaasuu joogaa, deegaano iyo dhul kalaa ka maqan, markaa uu tagona wuu ku darayaa maabka. Siyaasadda waxyaalaha loo adeegsanayana maaha inaynu ka dhigno waxyaala waxaa jira siyaasad loo adeegsanayo. Haddeer markaynu caalamka la hadlayno iyo wasiiradiisa iyo xukuumaddiisu markay doodayaan, maxaad haysataayoo xukuntaa baa lagu yidhaahdaa. Hadduu yidhaahdo lebiga gaantaabaan xukumaa, dee maba haysida, maxaad been baad sheegaysaa baa lagu oranaya. Aynu u fiirsanno waxyaalaha siyaasad ahaan loo fulinayo iyo waxyaalaha maqan. Haddeer haddaynu nahay oog baynu xukunnaa, dee oog inaynu leenahay waa ogna, laakiin dee ma xukuntido, maamulkaagu kama amar qaato oo maanta intuu madaxweynahaagu tago tag la oran maayo. Sidaasi la mid ah idoorlaanka aynu ishaysanaa, Laascaanood waanu xukunnaa afka unbay ka yidhaahdaan, tag dee mashaariicdeedii iyo horumarkeedii iyo wixii lacag lagu siin jiray waa laga jaro, maamulkeennaa loo sharciyey. Haddaynu marka waqti ku lumino aynu TikToka iska weydiino oo telefoonada dabka iskaga ridno oo aynu dadka shaqaynaya dhaliil uga dhigno, maamulkeenu maanta halkaasuu jooga. Waxa ka maqan deegaan kale, deegaanka dad baa inala tegan. Hadday maamulka kusoo biirayaanna waa laga shaqaynayaa, hadday diidaanna way guurayaan, waa maalinteeda. Laakiin today is today. Maanta halkaasaynu joognaa, siyaasad baa wax lagu wadaa. Maamka haddii la kordhiyo iyo haddii la yareeyaba waa inuu siyaasadi la socotaa, waa inuu ciidankii la socdaa, waa inuu maamulkii la socdaa. Haddaynu maabka iskaga soo darsanno ilaa deegaanka Burcaynu ilaa iyo Burcaynu leenahay aynu ku soo darsanno, waxaa layna oranayaa waxaad sheegaysaan waa been. Been haddii meel lagu tagayana idoor baa 30 sano sheegayay iyo 10 sano ka horreeyay, 40 sano meel way ku gaari waayeen. Marka aynu maskaxdeenna wixii aynu aragno intaynu la kaashanno, maanta maamulkeennu halkaasuu joogaa, deegaana inaga maqan, siyaasad baa lagu wadaa. Xilligii xabaddu ay laastiga u ahayd way imanaysaa. Maanta waxaynu arkaynay afhayeenkii madaxtooyada oo ka hadlay, ninkii la oran jiray Hagar, si ku meel gaara caasimadda waxa uu siiya magaaladaas. Dhagaxii gurigii barasaabka waa la dhigay. Maxaa Ceerigaaba loo tegi waayey haddii la yidhaahdo? De anu waxaan u arkayaa waxa aan doonayo qof aan doonayn dunida. Haddii deg deg iyo hadal wax lagu doonayana, Isaaq baa 24 hourska TV-yada la taagan. Waxyaala siyaasadaa socda intaa aynu hayno inaynu inagu isku wargelino, Wixii soo baxa maamulka, war ka soo baxa aynu iska wareysano, wixii ka maqan aynu la garab istaagno. Baahidii laynoo qabay inay markasta taagan tahay ay jirto. Maanta dagaalkii aynu soo qaadnay iyo burburkii iyo guushii aynu ka gaaray Mirqaanland ma hadal ah. Maantaanu hadal lahayn, berri aanu hadal lahayn, 2 sano kadib baanu hadal lahayn, 10 sano kadib baanu hadal lahayn. Idinkoo inagoo kala saxiixanay oo laynoo kala saxiixay oo caalamkoogii oo laleeyahay, idinkuna halkaas soo dhaafinina, maamulkiinu halkaasuu leeyahay, idinkuna maamulkiinu halkaasuu leeyahay, bay waxay doonayaan si ay maamul u soo ceshadaan. Hadday dhaqaalo ku bixin lahaayeen, hadday xabad ku bixin lahaayeen, intaa in lamidaynu inaguna ku bixinayna. Maanta ninka Isaaqe deegaanka kanaynu leenahay degan hadduu maamulka ka tirsan kusoo biirayo oo nin muwaadin oo SSC Khaatumo uu yahay, falyatafadal. Ma ogolo oo u hogaansami maayo. Ha guur ciddii la socotana xabad baan madaxa kaga dhifanaya. Marka waxaa jira system siyaasadeed iyo system maamul iyo ogaalkeenna inagu xaq. Marka waxaynu leenahay inagoon isku ceebeynayn, oranayn hebel wixiisu difaacanaya. Maanta aniga inay xuduudeydu tahay Burco waan ogahay. Ama maabka ha lagu daro ama ha laga jaro, waxa ka muhiimsantaanan u aaminsanahay maaba kani shalayba ma jirin de. Maanta maalintii guusha la gaaray baa lagu guuleystay. Marka waa ku yaro dheeraaday, hadday canaaniga noqotayna iga raalli ahaada. Ku socda, waa iska gogoosanaynaa.
Maya, asalaamu calaykum.
Waxay walaal Shariif Baqal, waxay Shariif Baqal ma Waxay walaal Ama waxay dadka u sheegaya weyd waxay sugnaan dadku waxbay difaacayaan, waxay difaacayaan.
Waxyar. Miyaa laga hor?
Walaa horta intay waxba difaacin, maabkaan hadda soo dhigay macnaha TikTokayga soo fiirsada, kadib baan wada hadlaynaa. Maabkani weligiis buu Google ku jira. Hadda gabadhan ay soo dhigtay dowladdeenu maysan qorin, laakiin maabka ay dowladdeenu lala sheegarayso ay tiri "This our map", orda soo fiiriya. Haddana TikTok soo dhigay, waa wasiirkeenii baa ka hadlaya. Marka maabka markaa soo daawataan aynu isku soo laabana. Waxaydin ogeyn baaba difaacaysaan idinku yahay, waxaydin ogeyn waa ka sheekeynaysaan. Marka maabkaa soo daawada, kadib aan wixii falanqeyno.
Shaakaalow, maabku ma hadda kuu saaran yahay mise TikTok ku jiraa?
TikTok ayuu ku jiraa, may saarna, TikTok ayuu ku jiraa, TikTok fiiri, video caadi wey uu ka hadlaya.
Ha Kan meesha inoo saaran maba ahayn aanu ka hadlaynay.
Ma ahan kan, ma ahan, ma ahan.
Labada maab miyaana isku mid ahayn annagu
Isku mid maaha, inaadana sugni kan warbixin buu na siiyey isku mid maahe. Waxaanu ka hadlaynay markaa wax dee khaldan baan ka hadlaynay. Hadda luuqaagan gelaya, waan soo noqonaya.
Ha, maabkaa soo daawo, kadib waxaad difaacaysaa inu aragna. Bal maabkaa horta soo daawada horta first.
Shakal, goormee la sameeyey the map that you have there?
I'm not sure the time, laakiinse wallahi dee kole wasiirka baa nala sheergariyay. Wuxuu ku hadda wey sababta wuxuu ka hadlayaa wey waxay Sharci buu ka
Wareedhe. Waryaane.
Okay, Walaalo.
hadlayaa hadda. Shalay ama maanta labada mid weeye. Marka soo fiiriya maabkaas, wuxuu ka hadlayaa two point I think 5 million oo dowladdu bixisay oo mashaariica, ma garanaysaa? Marka waa kolley waa wiigan, waa isbuucan weeye.
Wareedhe, waan dhegeys in adeero barto u kaadi. Kaana waanu dhegaysanay.
Shariif, inuu Oh my days.
Kaana waanu dhegaysanay, kana waanu aragnaa, dhib male. Maab aase maab weeyaane, waa hawl fiican buu ninkani qabtay, hawl fiicanna maamulku waa hayaa, cidina dood kama qabto. Maxaa, what's the big deal? Maxaa ka khaldan marka? Maabku muxuu kaga duwan yahay kan? So kaa iyo kani hadday xitaa different yihiin, waa dhib male. Just waxaynu u baahannahay foundation weeye, waxaan iska aasaaska hoose weeye, waana la arkayaa. Gaalada un markay ku tidhaahdo "Where are you?", xaggaad joogtaa ama xaggaad ku sugan tahay, yuunbaa tusaysaa un u sheegaysaa dalkaaga iyo deegaankaaga. Macno badan samayn maayo, deegaankana waa la joogaa, waa lagu nool yahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad ergacaliye. Kaana xalay baanu dhegaysanay, saakaanu dhegaysanay, ummadoo dhanna waanu gaadhsiinay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay ina Hindi hawshaa fiican uu qabtay ama maamulku uu qabtay. Aad iyo aad baad idiin salaamaya, dhalinyar.
Maya, teeda kale wax yar baan rabaa inaad waa mahadsan tahay, wax yar baan rabaa inaan idinku daro. Wasiir Hindi maabka uu ka hadlayo wuxuu yidhi Khaatuma inta ay maanta ka taliso haddaydan ogeyn maabkeeda waa kaasa fiirsada. Waa inta maanta gacanteena ku jirto ee Khaatuma maamulkeeda iyo systemkeedu ka jiro. Marka ha la kala saaro inta maanta Khaatuma awoodda gacanteeda ku jirto iyo general map in laga hadlayo.
Waa ilaa salinta. Ah, saas weeye.
Wasiirku inta aydan ogeyn maanta gacantiina ku jirto uu leeyahay arka oo ina tusaa.
Hadda Sanaag Sanaaga oo Caynaba miyay ku jirtaa mise waa indhahayga halkaa Cayn?
Kanna waa maapkeena runta ah ee uu ku jira Google Mapka ee Khaatumo Stateka ay leedahay uu yahay weeyaan. So haddaan labadii mid qofkii isaga khaldanto, waa wareer weeyaan.
Aad iyo may ilaa kirir ilaa kirir Iyo
May, gabadhu waa saxan tahay, gabadhu gabadhu waa saxan tahay. Waa inta gacanta lagu hayo iyo inta la doonayo in la gaaro labay kala yihiin.
Ay, meel kasta gaadho, meel kasta inoo sawira, innagaaba iskale dhulkabe, maxaad isugu yaraynaysaa dhulku?
War dadku way dadaalayaan, dadku way dadaalayaan. Kuwa maapka maxaa loo kordhin waaye?
Aad iyo
Kuwale maapka maxaa loo gelin waayey dhulkeenna oo dhan? Way dadaalayaan. Kuwale maapka intaynu haddeer gacanta ku hayno, wasiirku soo gudbiyey, kalena waa la gaaraya. Dhammaantiin waa dadaalaysaan, laakiin inaga ilaaliya. Waxa weeye isu.